Bareyso aada ka warqabin maalin heble dhici maku dhahayo, laakiin marka aa kusoo waco mare.
Meesha oo xaflad lagu qabanayo hanugu sheegin, waayo waa ogtahay ani dheeman la raadsanaya ahay. In lii qaatana marow lii afduubto.
Waa meelaha oo qaasaa ku dhigana insha Allah, si sabreysaana kugu dhigaa. Adi xataa meesha
Yani waxaa kasoo qayb galaya oo mas-uuliina bes oo WhatsAppka iyo callka le bes maahine. Iga ilaali, maxaa aan dheemana ah, waa ogtahay. Dheemanka sidiisaba waa la raadsadaa. Soo ma ogid? Waa la qariyaa dheemanka. Marka dheemanaa ahay, meesha xafladda igu qabanaysa iyo qariyaa lii ha iga sheegin.
Waa mahadsan tahay Jojoole. Anigu ahaan waa aqaanaa, laakiin waxaan ku aqoon asxaabta muuqaalka daawanayso. Su-aasha koowaad aan ku weydiina waxaa waaye, Jojoole, magacaaga oo saddexan inay noo sheegtid.
Yunani, aad u mahadsan tahay. Horta dadka naaneysiga ka saayaan, laakiin magacayga saxda dadka qaar aan aqoonin. Xitaa asxaabtii ani hadda igu dhow magacayga saxda caadiga ma ka saayaan, naaneysiga la yaqaanaan. Marka ani magacayga waxaa waaye Cabdiqani Axmed Maxamuud. Marka naaneysiga Jojoole ah. Marka magacaas oo Cabdiqani Axmed Maxamuud, magacayga saxda kaas waaye, hooyaday aabbahay ila baxeen. Waxaan u mahad celinaa dhammaan asxaabta oo TikTok Maslaxa soo mataqaanaa follow garaysay, oo maanta waxay gaartay 200 oo followers. Marka waxaan rajeynaynaa inaan 1 million gaarsiideen. Inta oo 200,000 gaarsiideen aad u mahadsantihiin, waa u mahad celinaynaa. Wax ka badan ayaan rajeynaa inaa kor noo qaadiin. Aad u mahadsantihiin, 1 million gaarsiiye one month.
Waa mahadsan tahay. Maslaxa mar la kaftamaa. Maslaxo, Jojol magacahin ma u taqaan wiilkan?
Ya.
Jojol magacahin ma u taqaan? Magac kaloo saddexna u sheeg, ma u taqaan? Hore ma ugu taqaan?
Waa ogsahay, maxaa dhacay?
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiin rabo waxaa waaye, sheeg, haddii lagu dhaho Maslaxo qeex ama Maslaxo waa qabsaa eh, maxaa dhihi leed? Maxaa ku qeexi leed?
Maslaxo waa gabar sharaf badan, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar diin leh, waa gabar gabdhaha dhanka qurxan. Marka mama jirto.
Qurxani, laakiin qurux uley waa ahay.
Marka waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan. Runtii ani ahaan ma jirto gabar maanta oo asaageeda eh oo ayada booska maanta ii joogto ii geli karta, ma jirto.
Mise Soomaaliya ka dhigaya miya?
Soomaali dhan, haa, Soomaali dhan.
Mise Soomaaliya waa siile masax siile sabaa?
Haa, mise Soomaali waa sii lahaa. Marka waa gabadha gabdhaha u qurxan, waa gabadha gabdhaha ugu qalbi wanaagsan. Marka mase waxa saasa ku qeexi lahaa.
Maslaxo maanta isheeg, su-aalaha waa ku yaryihiin ayada la weydiimaa. Su-aalaha waxay ku hoos socdaan. Su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye, adiga iyo Maslaxo goorma isbarateen?
Su-aal kaloo kasii adag waa walaa, ma fahamte? Horta Maslaxa hore isu ka siinay. Horta marka hore social media ayadaa ku jirtay, waan daawo jira muuqaaladeeda. Qof waxaa ahaa mataqaanaa oo mar walbo interest garaynayay. Marka Maslaxo markii mataqaanaa ay Kenya kasoo laabatay ee Muqdisho imaatay, si keliisa waxaan isku aragnay. Adiga meel ay wax ka doonaysay, anina meel wax ka doonanaya. Marka si keliisa aan meesha iskugu imaanay, meeshaan isku aragnay. Marka aniga codkeeda aqoonsaday, kabacdi waa la hadlay. Markaan la hadlay kabacdina waa nishareer wadatay, nishareerka iska furtay. Marka meeshaasaan ku sheekaysana wax yar. Barashadeena koowaad horta saasay u dhacday, ma fahamtay? Marka haddana waxaana dad oo waxaa loo maleeyaa oo is yaqaanay 5 sano iyo 4 sano camal aa dadka noo maleeyaan. Marka laakiin hadda laakiin waqti kooban.
Sheegay, wuxuu dhahaa Maslaxo waxaa isnaqaanaa markay Nairobi ka imaatay kadib. Nairobi ilaa haddeer waqtiga laga joogana waa la yaqaanaa, ma fahantay?
Marka aniga barashadeena horta waxaa waaye waa isku wax week camal waa adiga ku dhawaad adiga waxaan 2 week dhameen waa, ma fahamtay? Intaas naqaano. Marka waxaa waaye adiga waa 2 weeks kala daaf xitaa. Marka adaa dan fiis waxaa umalaysaa dad oo mar iska yaqaano.
Iskoolka ilaa dugsiga
Waabana.
Wax walba isfaham waa Soomaaliya.
Marka dadka waxaa u sheegaya horta barashada wax fudud waaye, ma fahante? Hal daqiiqa la isku baran karaa. Dad waxaa laga yaabaa oo inay isbartaan qorneyd, laakiin mataqaanaa waqtiga waayaa kala geeyey. Marka Maslaxa markii ay hore ma isbaran karin ayada, sababtoo ah inaan barto caqabad u keeni kartaa lafteeda. Normal waano, iska caadi waano.
Waxyaa badan kuu fududeeyay macnaha.
Waxyaaba badan ii fududeeyaa dabcan, haa. Marka su-aasha oo ahayd Maslaxo see isku barateen, intaasaa ka dhahi lahaa, no, intaasaa ka dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Markaana atriishada usoo jeesanaa. Atriish, waxaa ii sheegtaa haddii dhaho Jojoole noo sharax, qaabsiyaa ku sharaxi leed ama wuxuu yahay noo qeex.
Wuxuu yahay anuu ii yahay ama adaa kuu qeexaa, nin ragaaba tahee.
Macnaha waxaa fahmaa inaad su-aasheeda fahmin. Su-aashan waxaa ka wadaa haddii la dhaho Cabdiqani qof see ah waaye, qof see ah ku sheegi lahayd macnaha?
Seen kugu sheega, adi nin ragaa.
Ma aragtay DJ Dhuusaye markii wax yar oo la yaab oo arko, wallaahi waan qiiroode.
Taas loo dheh.
Ha, waa qiirooda, wax loo alaabtaadii u qaatay.
Bismillah, alaabteeda free u baahanta.
Walax walax midaa kuu sheegaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Ayuub, waan ku salaamayaa.
Waa dhowna adeer, soo dhowow.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Waa markii ugu horreysa isla ciyaarna taariikhda, soo ma game?
Ah, wallahi waa markii ugu horreysay, maasha Allah.
Ah, Ikraan aadan kuu salaamaya quruxleyda.
Aadaan kuu salaamaynaa. Tiim Ayuuto, tiim la dhaha meesha jooga. Walax walax annaga wayna taqaanaa.
Qof
Walax walax anaa soo qabsanaa, waxaa soo qabsanaa Queen Fatima ayeeyo. Waa caadi soo maaha? Aniga ii tiri ama no afartiina dhibaatay noqdeen.
Walax walax ali jire.
Okay, diyaar waay, haye. Okay, ii suga, ii suga, anaa idin arki doonee. Okay, waa u diray inviteka, waa u diray. Isuga, isuga. Ee way usoo qabsan lahday, ma arkaysa miyaa? Sug, waa u diray.
Life walba jooge ninka ugu laacibsan dadka wax
Ajaib shiqow.
Ay.
Waa salaamay.
Ayay soo dhawow.
Waa kaa qaaday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, warkaaga keen.
Barwaaqa iyo bashbash ii waran.
Ay, ayaantan kuma arkin. Maalin dhaweyd waxaa iga soo horbaxay fiideo adiga aad leedahay in muddo ah, adiga bil ku dhowaad fiideoyada ma aana arkin. Wax ma heshe?
Qarxis yaa meesha laisma qarxiyo.
Ayay waxaan is ayay Waxaan isdhaa, ayay waxaan isdhaa aroosay ku jirtaa.
Meesha laisma qarxiyo.
Ayay moogta idan ku arki jirnay awal, marka waxaan isiri ayay maasha Allah.
May, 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 qarxis looma baahna qarxis yaa.
Maalmaha xataa lifekii way yaraysay ayeeyo.
Classified weye, classified information.
Ayay waxaaga qarso.
Informationka noocaasi lama sheego.
Meeshaan fiiri. Meeshaan waxaaga iska qarso, meeshaan waxaaga Waa laga reebaa.
Ay arka.
Soo maahan.
Catooshii hadday kala tageen ma maslaxo bas waay. Lamaanihii foodada, lamaanihii foodada, lamaanihii foodada hilibka.
Bas weeyaan. Yaa shiqow.
Waa khayro.
Yaa.
Ayuu waxaan laga yalla.
Walax walax ayaanta waxay bilowday inay si naxariis leh ii fiiriso. Walax walax ha isdaalin, anima ku rabee.
Eh.
Walaa walax walax ma ku rabo, awoowa.
Oh my God.
Awoowa ii tahay waalidkayga tahay, daas waa il naxariis lagu fiirinooyaa.
Ayuu Yaa.
Ayuu xabiibi.
Aniga fiiri.